Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiisa leh oo ku saabsan degalada Soomaaliyeed, Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a bayaan ay soo saareen kooxihii Tigreega ayay ku sheegeen labadii garab gebi ahaanba in ay heshiiyeen. Sidoo kale waxa ay kaga hadleen guddiga kobashinka doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo gaashaanka u daruuray aqbalitaankooda iyo inayna aqbalin. Sidoo kalena sheegay gebi ahaanba inaynan aqoonsanayn dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, ciidamo taangiyi iyo weliba hubka culus ku hubaysan oo deegaanka Amxaarada iyo weliba deegaanka Tigreega meel ay iska qabtaan kusii qulqulahaya ayaa waxaa ku habsaday ciidamo aan la garanaynin, waxaana gebi ahaanba laga furtay saanadii military, iyadoo khasaare ballaadhan uu halkaasi ka dhacay. Waxaana la tilmaamayaa gebi ahaanba agabkii ciidan in ay kooxahaasi la wareegeen. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga hadashay dagaalkaasi iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowlad deegaanka Soomaalida, golaha baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la tilmaamayaa inuu maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Haddaba waxyaabihii uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba guddiga, aan idhaahdee golaha cusub ee wasiirada ee ay yeelanayso dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka hor sheegay, aan idhaahdee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, haddaba xilliga la ansixinayo ma maanta mise waa berri oo laftigeedu aan lagu dhawaaqin weli, iyo weliba xogaa rasmi ah oo kasoo kordhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xog la yaab leh oo kasoo korodhay, aan idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay dalka lagu magacaabo Azerbaijan oo dadka ama suuqa loo geliyay in dowladda Soomaaliya ay hub ka soo iibsanaysa, ayaa dowladdii Soomaaliya waxay gebi ahaanba isu bedeshay barookar ama dilaal caalami ah oo aan idhaahdee si weyn looga yaqaano gebi ahaanba qaaradda Africa. Haddaba dilaalkan iyo weliba arrimaha la yaab kale ee isku xidhan Itoobiya, Eritrea, Israel iyo weliba wadamo kale ayaynu daawadayaal xog idinka haynaa barnaamijka uu dhex dabaashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Damjadiid. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaalada kasoo kordhaya dhanka iyo maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Soo dhowow bal, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxib.
Tigray baynu ku bilaabaynaa.
Hay.
Qoladan maxaan ku dhahaa African Union, bal markii ay wax ku dhawaaqaan ama Raila soo baxo ama Maxamed Cali Yusuf soo baxo un baanu ka faalloon doonaa. Laakiin shirarkii wixii waa un socdaan oo weli Khudbado un baa socda.
Khudbadii baa socda.
Marka qoladaas isku daalin mayno. Dadka intaasaan u sheegaynaa. Nimankii baadariyiinta ah iyo niman kaloo reer galbeeda yaa nimanka heshiisiyo dhex maray.
TPLF.
TPLF. Waa Debretsion iyo Getachew Reda. Waxaa gacmaha lasoo saaray mar dambe inuusan khilaaf dhicin. Mar dambe Inuusan khilaaf dhicin.
inuu khilaaf dhicin.
Nimankii waxaa la yidhi waxay u muuqdeen laba nin baa meel cidla ku dagaalantay.
Waan gartay.
Qadha iska geliyeen.
Waan gartay.
Markay qadha iska geliyeen ay kala adkaan waayeen, haddee mid walbaba sankii meel walba dhiigayo, ayuu mid wuxuu yidhi, "Warniyo kala qabtaan maqlaabu."
Kala qabtaan maqlaa. Ayaga baasha dhex taala weli.
Ayagii dhex markaasuu wuxuu yidhi, "Warniyo laftigii waan maqlay, xagee ka dhacday bu kala qabtayda?"
Mana la kala qabtay taagan.
Waa la kala haddii iyagu baba kala iska istaagayba.
Waan gartay.
Hadda qoladii Tigreeg ahaa way isku daaleen.
Waan gartay.
Reer galbeedkiina wuxuu ku yidhi, "Koobiya idinma siinayn.
Intaad sida soo haystaan.
Labadiina koobiya idinma siinayn. Adeero Abiya meesha idin fadhiya iyo maxaan ku dhaha Maxaari iyo Yaad leedihiine, heshiiya."
Cadow badan baad leedihiin. Waan gartay.
Oo maamulka cid ka dhex bixi ma jirtee, labadiinu maamusha oo meeshii magarasa ku heshiiya. Marka qoladii Tigreega qolo walba dantooda u run sheegtay. Bayaan wada jiray soo saareen oy kula dhiqaysteen dowladda federaalka Itoobiya. Maxay sheegeen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farogodow. TPLF bayaan bay soo saartay. Laba bayaan waaye. Mid waa mid ay soo saareen kooxaha maaragtay kaniisadaha ama kuwan qoladan maamusha gobolkaasi xagga diimaha yaa soo saaray, oo qayb ka ahaa dhexdhexaadiyaashii ama maaragtay dadkii labada qolo kala dabqaadayay.
Midna waa jawaab dowladda Etoobiya ku socotay oo hadal dhowaan kasoo yeedhay dowladda federaalka Etoobiya iyadana ku socotay waay. Marka waxaan rabaa midda dowladda federaalka ay u dirtay TPLF iyo dagaalka la iclaamiyey iyo gebi ahaanba huburursiga soconaya iyo ciidamada oo xidhxidhanaya rarkoodii, nin walba wuxuu cuni lahaa. Dee dagaalku intuu qaadan doono war looma hayo. Ma bilow qaadan doona, ma sanad buu qaadan doonaa, ma usbuuciyuu qaadan doonaa? Waa la xidhxidhanayaa. Addis Ababa rar baa ka socda. Addis Ababa xerihii ugu weyna military Etoobiya ciidanka waa la raraya, gaadiidkooda raranayaan, furintaa loo wada socdaa. Waxaa lagu dagaalami doonaa xadka Tigray iyo Etoobiyada kale ay wadaagto, sida Canfarta iyo Axmaarad iyo ayaa lagu dagaalami doonaa. Marka waxaan rabaa TPLF waraaqda ay soo saartay in aan maaragtay aan halka bulshada aan kula wadaago. TPLF bayaan bay soo saartay. Waxay ka hadashay commissionka ee doorashooyinka dalka Etoobiya oo dhowaan sheegay inay TPLF ay kala laabteen gebi ahaanba magacii, 3 bilood gudahoodna ay ku tirtirayaan, mar dambana aan la maqli doonin xisbigaan lagu guri. TPLF na ay isu diyaariso magaca loo soo dhisi doono, magac cusub baa loosoo samayn doonaa dee loo samayn doono TPLF ayn oo ay xisbi ahaan ku joogaan dalka Etoobiya ayaa loo soo dhisi doonaa. Sababta Abiy wuxuu ka meermeeraya TPLF in la aqoonsado oo xisbigoodii loo soo celiyo ayuu ka meermeeraya. Wuxuuna oga meermeerayaa, wuxuu ogyahay TPLF jiritaankeeda inuu magacan yahay. Haddii magacan la waayo, laba isu timaada inaan la helin, sababtoo ta dhaqaalahooda dhan baa magacan ku salaysanba, koodharkooda, bangiyadooda yaa magaca TPLF haba. Bangigii la arkeed furtay ee qof Tigray leeyba waa TPLF. Marka magaca TPLF dinac lacagahaas dhan waa lala wareegi karaa dowladdii iyo hay'adaha yaa la wareegaysa.
Waa gartay. Maxay sheegeen marka? Barnaamijka soo gagaabinaynaa.
Waa kuusoo wadaa. Marka TPLF waxay sheegtay bayaanka dowladda kasoo yeedhay ee ah inay xisbigii TPLF la baabiinayo ama gebi ahaanba 3 bilood lagu baabiinayo, inuun agtooda koob shaah ka goynin, agtooda koob shaah inuu ka goynin bay sheegeen. Waxa ay dowladdu sheegtay horta wuxuu yidhi Gabrazion, waxaan ka xunnaayba nin aad aqoonsanayn, agtaada aan koob biyaa ka ahayn, inuu maalin walba wax kuusoo qorqoro, wax kuusoo sheego oo bulshada wax lagu soo dhex tuuro. Taa inaan soo afjarraa jirta buu yidhi. Inaan soo afka inaan meeshaa uu wax kasoo yeedhay inaan soo xidhno ayaa jirta. Waan soo xidhaynaa maxay ka dhigan tahay? Addisababada wax kasoo yeedhayo yaanu gelaynaa bay ka dhigan tahay, oon la dagaalamayna oon xukunka muwaaridayna. Marka waxay dhaheen annagu maba aqoonsaninba gebi ahaanba wax meesha ka jira. Dowladda heshiis baan la galay, maamulka heshiis baan la galay dhaheen Addis Ababa oon Pretoria kula galnay. Heshiisku wuxuu ahaa in la dhaqan geliyo TPLF oo magacii argixisada lagu daray ee dagaalkii labada sano socday ee BB da intay baarlamaanka fadhiistay ay ku sheegeen inay ku dareen argixisada oo in liiska argixisada laga saaran TPLF iyo golayaasha dowladda in lagu qoro inay xisbiga ugu fac weyn dalka tahay. Hadday Abiy iyo kooxdii ay waxaa sameyn waayeen, kolla waxay dhahen tabartaa kolla taagta. Addis Ababa bay dhan iyo maamulka halka joogo BB da sheegtow, kolla tabarteen kolla taagta may TPLF waraaqda kusoo qorta. Agtanadana koobiyaa kama goysaan, wax aad naga qaadi kartaana male, TPLF na wax kama bedeli kartaan. TPLF na waa xisbi inaga facwomayd, idinka dhan ba inaga facwan yaadhaan. Marka TPLF waxay isu diyaarisay Faragooda dagaal bay isu diyaarisay, waa dagaal.
Dagaal.
Dowladduna way la laabatay aqoonsigeedii TPLF nimada oo tiri xisbiyaanima aqoonsanin. Nimankiina waxay dhaheen idinka inima aqoonsanin. Marka dowladdii aad maqala waxaa ooga soo yeedhay lama aqoonsano. Fadhin baa loo diray beesha caalamka, Midowga Africa halkaasi ku shiray iyo ka qaybgalayaasha Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo fadhin baa loo diray. Waxaa la anagu Tigray haddaan nahay nimankaa ma aqoonsan Addis Ababa kula sheegaysan.
Xaaladdu marka way khadhaadhatay.
Xaaladdu way xaraaraatay. Waxaa la sugaa oo keliya waxaa waaye reenka kaaraha Faragodow. Maqalana ay ka socotaa, Addis Ababana way ka socotaa. Labada xog baa nalaga soo gaadhay. Waxaa la sheegay inay Abiy Axmed guddi uu gabra uu weyn yahay, odayga muxuu ahaa militariga u weyn odayga Burhaan Jula uu u weyn yahay, in la yidhi diyaariya ciidanka nimankaas la dagaalami lahaa, diyaariya.
Birhanu Jula.
Way hadda diyaarinayaanoo guutooyin la tababarayaba oo guutooyin cusub ay socdaan hadda, ay rarkooda iyo hubkooda qalabkooda qaadanaya. Marka hawl culus ayaa halkaasi kasoo socota. Dhanka heshiiska TPLF hadaanu laabto, waxaa lasoo sheegay ama waraaq la baahiyey ah in la heshiiyey, wax yara dhimayn waxaana la dhamaystiri doon. Tigrayna cadowgooda ay u heshiiyeen, cadowgoodana ay garanayaan.
Waayahay, dagaalka halkaa ka dhacay meesha muxuu ahaa? Wallo sooma hayn?
Gobolka Wallo.
Gobolka Wallo.
Ha.
Dhibaatada weyn ay ka dhacday la garan laayahay cidda meeshaasi dhibaatada intaa la geysatay. Waan ka hadli doonaa. Dowlad deegaankana waan ka hadli doonaa. Laakiin war yar baan rabaa inaan kaaga horreysiiyo. War yar ayaan kaaga horreysiin doonaa.
Yaa kaaga horreysiinay.
Barnaamij baan shalay sheegnay, barnaamijkaana saxba ma ahayn oo rag fara badan oo diblomaasiyiin iyo meelo xidhiidho fara badan ayaa ila soo xidhiidhay oo warka intay dhegeysteen baa la warinaya warku saas ma ah.
Yaa kula soo xidhiidhay?
Waxaan u malaynayaa dadka reemiyiga iyo dadka maxaan ku dhaha Soomaaliyeed dhaqan bay lahaan jireen. Waagaan yaryarayd ayaan gogaalaysan jiray.
Ha, goga xaga la dhihi jiray.
Xagalaan dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray ama hal xidhaalaba waxay doonto ha noqotee, waxaan dhihi jiray Waxaad isku xidhiidhisaa saddex riti.
Hay.
Saddex riti isku xidhiidhi.
Hay. Waan gartay.
Saddexdaa riteed isku xidhiidhiso.
Ha.
Saddexdaa riteed isku xidhiidhiso.
Saddex sidaa isku xidhiidh.
Haa.
Hay.
Mid waa heryo cun.
Hay.
Miduna waa dad cun.
Waan gartay.
Miduna waa awr cun.
Hay.
Miduna hee waa awr cun.
Waa awr cun. Waan gartay.
Hadda dowladdii Soomaaliya horta waa tabtaa iyo hoggaankeedii.
Ha. Waa rarkii cunaya.
Rarka kow dheh oo dalkii ah.
Kow. Ha.
Dadkii laba dheh.
Hay.
Iyo iyadii oo dib isu cunaysa.
Ayada dib isu cunaysa.
Dib isu cunaysa.
Hay.
Bal warka soo baxay baan kuu sheegay, dhegeysta.
Hay.
Hadda ma aha wax propaganda oo dowlad iyo ciidanka ugu waxaynayna ma aha.
Hay.
Waxaa soo baxay waa tii la yidhi saddex markab oo Etoobiya u socotay iyo laba markab. Laba markab horta waa confirm, laakiin waa saddex baa la leeyahay.
Ah, saddex marka waa leeyahay.
Haa. Oo la yidhi Etoobiya u socdeen.
Ha. Ee hubkeed waday.
Hubka waday. Waa tii Eritrea ay bishii December mise November bay ahayd.
ay qabsatay. Ha.
Labadaa mid bay qabsatay.
Hay.
3 bilood Yayna Azerbaijan ka hadlin oo intaa la qarinayo oo intaa fariimo loo dirhay Eritrea.
Yaa haysataa. Hay.
3 bilood ba waxaanu hadda soo baxay ayuu horta qarsoonaadadow.
Hay. Waan gartay.
Arrinta dhacday waxaa weeye nimankii la oran jiray Xuutiyiinta waa tii bari dhexdaa sanadkii inaga tegay, ileen sheekadan raba inaa suu keen xidhee.
Ha.
Waa kuwii Iiraan intay ma garanaysaa hubka keentay halkaa nimankii Yuhuudda ka duqaynaysay.
Waan gartay.
Waa tii qodobkaa markay samaysay haddana gacankii halkan ahaa ee Red Sea ahaa waa tii ka soomisay ilaa laba markaba waaweyn dhacday nimankii Xuutiyiinta.
Wax soo gala la waayo.
Haa.
Hay.
Xuutiyiintii waa kuwii dhacay ee wax soo gala la waayay.
Hay. Waan gartay.
Ee mashaakilku halkaa ka dhacay ee ay qaateen calamad wadamo kale ay leeyihiin.
Hay. Waan gartay.
War markaa laga shakisnayn.
Hay.
Arrintii ma dhacday?
Hay.
Weligaa ma maqashay ruwaaba laga sheegay meel aan rabay ulma la igu dhuftay?
Hay.
Arrintaa markay dhacday, Etoobiya oo ku fakeraysay weligeedba inay Soomaaliya iyo dhulkan iyo xeebahan lagu taageero ayaa wadamada qaarkood oo Faransiiska iyo Ingiriiska qaar ka mid ah waxay ku dhaheen, war Etoobiya hunguri ku jiray maad Red Seadan ku taageertaan?
Hay. Ku taageertaan.
Maad ku taageertaan?
Hay.
Etoobiya waxay tidhi, haddaadba nagu taageertaan arrintaa, waxaa ka dhaadhiciyay Yuhuudda qoladan Faransiiska ka dhaadhiciyay.
Hay.
Haddaad ku taageertaan waaba waxaan doonaynaba inaan dhulkaas Soomaalida Red Seada iyo dekad inaloo dhiso oon qabsano.
Hay. Hay.
Waa waxaan doonayno, Imaaraadna wuu noo dhisahayaa.
Waan gartay.
War bal u fiirso.
Hay.
Barnaamijkii noocaa ahaa waa lagu qanciyey nimanka Yuhuudda ah.
Hay.
Wahee.
Waa lagu qanciyey.
Waa lagu qanciyey.
Hay.
Markii lagu qanciyey haddaba waa yahay seen Etoobiya hub casri ah iyo diyaaradaha droniska ah iyo kuwii maraakiibtii bahalkii maxaan ku dhahay ee badoomaha dheereeye ee hubka casriga uu saaran yahay seen ugu gudbinaa baa layidhi.
Hay. Waan gartay.
Haddaan toos ugu gudbino ya wax badan baa dhooboobi. War ma maqashaa? Wax badan ayaa dhooboobi baa layidhi haddii aan bahalkiina.
Waan gartay.
War ma maqashaa?
Hay.
Waxbaa dhooboobi.
Hay.
Meel aan laga filayn bay nimankii horta iyo ka boodhiyeen.
Waan gartay.
Halkaa iyo Azerbaijan ba isku sii daayeen.
Kus Ethiopia isku sideen.
Waa isku sii dayn Yuhuudda. Ma Etoobiya ma Yuhuudda isku sii daynaysa.
Hay.
Azerbaijan ba isku sii daysay.
Hay.
Waxaa lagu yihi Azerbaijaney, adigaan lagaa shakinaynin,
Hay.
hub baanu kuu soo gudbinaynaa, maraakiib baanu kuu soo saaraynaa, waxaanu kugu keenaynaa Azerbaijan.
Hay. Hay. Hay.
Calankanagana kuma xidhna, calamo kale wataan.
Hay.
Hubkaa qaad, waa saddex markab.
Hay.
Hubkaa qaad, waa saddex markabe.
Hay. Waan gartay.
Markaad hubkaa qaado, hubkaa markaad qaado, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay,
Hay.
hubkaa markaad qaado, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaad u gudbisaa waddanka la yidhaahdo Etoobiya u gudbi.
Waan gartay. Hay. Hay.
Etoobiya u gudbi.
U gudbi. Waan gartay.
Azerbaijan baa hubkii saddex markab ka soo buuxisay.
Hay.
Saddex markab.
Hay.
Saddex markab ayay ka soo buuxisay.
Hay. Waan gartay.
Markay saddexdii markab ka soo buuxisay, waa kuwii maraakiibta iyagoo khalkhalsan xeebaha Eritrea intay soo galeen dhab la siiyey. Waa kuwii 3 bilood meesha lagu haystay.
Waan gartay. Hay.
Nimanka Eritreyaanku waa niman birta calashadee. Dib bay waxay u dhowreen malafaadka iyo wixii way haysteen.
Hay. Hay.
Xog baa la raadiyey.
Hay.
Meesha wax ka jiraan baa la raadiyey.
Raggii wadaa la waraystay.
Wixii yaa la waraystay.
Noocyaashii. Hay.
Waxaa la ogaaday doomahan dheereeya iyo hub ka saaran kii badda horta inuu yahay lagu isticmaali jiro.
Iyo hubkan saaran.
Hub waa hubi, laakiin haddii wixii badda lagu isticmaali jiro inuu yahay, waayo doomo dheereeyaaba saaranba.
Waan gartay. Inuu yahay hub inuun ahayn dhulka loogu talagalay. Waan gartay.
Waxaa la ogaaday hubkan iyo waxan iyo dukumentigan wixii waa dowladda magaran ayaa lasoo ogaaday.
Ha. Hay.
Waa ta laga fujin waayey ninkii Isiyaas Afwarqi ah, waa tii laga fujin waayey.
Ilaa wuxuu arkay wax badda lagaga soo weerar rabee.
Yaa xagee loo wadaa? Etoobiya loo wadaa. Riir sidaana la rabaa in lagu ilaaliyo Soomaaliya, xeebahana lagu qabsado.
Waan gartay.
Eritrea waxay tiri waxan waa waxaan doonaynaba, qalabka waan qalabkaan doonaynaba. Marba haddii Etoobiya loo waday, far kusoo fadhiista.
Waan gartay.
Diida laga furfuri waa. Xaguu Xasan Sheekh marka ka soo galay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya hubna ma soo iibsanayso. Oo hub ma soo iibsanayso. Heshiis amni oo meeshan iyo barnaamijkanana maba jiro. Ma dhaleecaynayna dowladda, laakiin waa confirm qof walba Haba ka yaabin maya.
inay hal AK-47
Waan kusoo waday, dhegeysanayo. Qof walba oo diidanow barnaamijka xogtiisa raadi. Ma dowladda waxaan dhaleecaynayna maaha.
Waan gartay.
Hawshu markay halkaa marayso ayay Etoobiya iyo Faransiiska iyo wadamo kalea waxay la hadleen. Waxay la hadleen si hubka looga furfuray sidaas farqi waxay la hadleen. Bal warka dambe i dhegaysanayo, ha iga dhexgelina.
Yaa u dhaweystaa siyaasi.
Dib dambaad ka ogaan doontaa. Yaa waxaa la yidhi Xasan Sheekh baanu u diraynaa.
Waan gartay.
Xasan Sheekh maxaa Azerbaijan geeyey?
Waan gartay.
Xasan Sheekh baa loo diray Azerbaijanna, way la socoto. Barnaamijka waa barnaamij laga shaqeeyey ilaa Imaaraadka laga shaqeeyey. Ilaa Imaaraadka Yuhuudduna way isku xidhan yihiin. Xasan Sheekhow tag, xoogow xaqulqalinana waa lagu siin oo kaasha oo dhowr malyan ah. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Intaa waa kaash baa lagugu dhiibay baa lagu yihi Xasano.
Waan gartay.
Marka lagugu dhiibo xoogow dee haddii eebbahay kuusoo mogol yahay, wixii kale cilaaqaadkana waan waraajinaynaa.
Waan gartay.
Laakiin qorshuhu waxaa weeye waxaad u tegaysaa Isiyaas Afwarqi.
Yaa u tegeysaa?
Ninkii moodahay dowladda inaan dacayadeynayno, toddobaadkan Eritrea ku socda Xasan.
Waan gartay.
Xaguu ku socdaa?
Wuxuu ku soo
Eritrea, Casmara. Casmarana albaabaday ka dalacan doontaa, way ogta xogta, waa loo soo sheegay. Marka waxa laguu sheego Ha, marka waxa laguu sheego Ayaad wax fahantaa.
Ila way ogaan Azerbaijan u tegey. Wax fahantaa.
Soo waxaad gartay ma? Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu ula tegi lahaa Isiyaas Afwarqi ee hubkaasi looga soo furfuri lahaa ayuu u tegi doonaa toddobaadkan markuu hadda shirka Afrika dhammaado magaalada Casmara.
Waan gartay.
Bal u fiirso, waa taan kuugu bilaabay. Waxaanu dhihi jiray waagaanu yaryarayn saddex rati oo midu dad cun yahay, midna heerya cun yahay, midna awr cun yahay, isku xidhiidhi baan yaynu dhihi jiray. Carbal wakaase ma dad cunbaa dowladda Soomaaliya ee Xasan ugu weyn yahay? Ma heerye cunoo dalkeedibay dib u cunaysaa? Ma heerye cunoo maxaa ku dhahay dadkeediba cun? Anu waxaan leeyahay saddexdiiba way tahay.
Ayadaas cunaysa. Saddexda way tahay.
Saddexdiiba way tahay.
Way tahay.
Balukaadi aan kuu dhameeyey. Ina saddexdii tahay baan kuu sheegi. Xaggee lagu socdaa oo hubkan casriga iyo doomahan iyo maraakiibtan Etoobiya ay la soo degtay xaggee rabta inay kaga bilowdo?
Soomaaliya.
Soomaaliya rabta inay kaga bilowdo.
Waa nin gumaada la raadinaya.
Yaa dhahay Raadinaya yaa dhahaya oo ka dhurdurdurdaynaya raba in lasoo fasaxo hubka iyo baalka lasoo fasaxo? Yaa raba? Xasan Sheekh baa raba inuu barnaamijka soo fardaamiyo. Arrinta marka la isqabadsiin la'yahay waxaa weeye hubkan waa hubkii riir sida iyo badda lagu qabsan lahaa. Fiiraha, waa hubkii lagu qabsan lahaa. Etoobiya waanu garanay ujeedadeeda, waa nima rago banaankaa xiniyahooda dhigtay.
Waan gartay.
Ujeedadeedi waan garanay. Afwarqe iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahay Eritreana ujeedadooda Maya dee ujeedadooda iyagana garanay oo wixii hubkiina lagu soo warin lahaa baanu iska qabanay weeye iyo riir sida lagu imaan lahaa.
Niman cadowgooda ay arkaan.
Ujeedada qolada Villa Soomaaliya fadhida Bal dadkaanu weydiinay horta commentiga ha noogu soo qoreen.
maxay tahay iyadu? Waxa ay Etoobiya hubka ay Soomaaliya ku weeraraysa ay usoo daynayaan ay u raadinayaan dhexdhexaadin
ee ayadii ay maanta leedahay hubkaasaanu raadinaynaa yaan horta
Dee waa barokayaal, baroka waddanka qabsaday.
Ii kaadi. Horta barnaamijkaas baa yaa la wadaa.
Waan gartay.
Xasana toddobaadkan Eritrea ku socdaa.
Waan gartay.
Laakiin rag fara badan oo siyaasiyiina iyo asxaab mucaarada ayaa ka howlgalay Arrinta ka howlgalay.
arrintan.
Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii mugta waa inaad invitation dirsato dhahdo marka hore noo imow. Inay Eritrea aqbali iyo in kale lagama warramo. Laakiin Eritrea way u sheegeen, Eritreana waxayba tidhi xogta aad noo soo gudbiseen in kaloo dheeri ka ah yaabanu haynaaba.
Oo mucaaradka Soomaaliya Eritrea gudbiyey.
Iyo u gudbiyey.
Ninkan inuu yahay baroko weyn oo halkaa lacag ku qaatay.
Intaa in ka dheeri ah inan idinku ogeyn baaban ognahay dheh.
Waan gartay.
Hadduu noo imanayo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu iyo haddii Etoobiya u doodahayana leeyahay hubka loo soo daayo iyo haddii kaleba anagu go-aanku noo yaalaayey idinku ka baxaa lagu
May xidhaan oo xabsi dhigto Eritrea, ilaahu may xidhaan xabsi dhigto oo ilaah lamid baa tahay kuwaas.
Haddii danbayba u xidhay. May shariifkan umar horta inuu xidhi doono. Horta shariifka maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku qabtay
Shir maanta xisbigii shirkiis.
Xisbu ku Xisbi ku qaaday.
Xisbi iskugu yeedhay.
Waxaana la yidhi magaalada Muqdisho dukaan walba Iyo gabadh walba iyo ruux walba iyo oday walbo iyo ruux walboo gadahaya dukaankaasi, dukaankana soo caddee, adiguna isa soo cadday inaad dembi la'aan tahay.
Hay. Dadkii baa la cashurayaa. Waan gartay. 40 milyan Muqdisho deeganka baa la baari rabaa.
Waagii Cabdi Iley deegaanka uu xukumi jiray yaa waxaa la yidhi neef walba ninkii 100 halaad leh waa madax ka tiris, canshuur baa laga qaaday.
Hay. Hay. Mm. Hay. Xoolaha deegaanka la tirin.
Haddaad 100 halaad leedahay, saddex geela lagaa kaxaysan, dowladda kaa kaxaysan.
Dowladda kaxaysan.
Waa xilliga Cabdi Iley.
Hay. Waan gartay.
100 neef oo ari haddaad leedahay, waxaa lagaa kaxaysan 10.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Saddexdii biloodba mar baa lagaa kaxaysan.
Hay.
Anyway, meesha wax hawsha horta hawshaa weyn yaa Soomaaliya ka socda, mucaaradka dowladdii Soomaaliyana waa ogyihiin.
Wixii un baa socda. Hay.
Xasan Sheekh haddii aan wax xeerinayn hadda kadib waxma xeerinayn inta in la eg. Fiiri, marka imtixaanka la saxayo yaa waxaa lagu saxaa dee darajada mi'awiya lagu saxaa.
Hay. Hay.
20% baad heshay, 30% baad keentay, 50% ninka ka hooseeya wuu dhacay, 60%.
Hay. Hay. Hay.
Xasan 10% dowladnimo ah ma hayo.
Shan ma hayo.
10 hadda waa 10 dowladnimo ah ma hayo, ma hayo.
Ma 10 way badan tahay, wax badan baad siisay. Xasan waa zero waa.
Soo waxaad gartay ma?
Zero waa.
Hadda kadib marka kabahan u gashanayna odayga.
Ma Xasan ducaan weliba ducaanu ku daraynaa warka inuu Ilaahay soo qabto. Xasan Madege, Xasan Madege hawshiis way adkaatay. Odaygii wuxuu keentay khadhaadhkii uu banaanka la yimid, wuxuu dacar ah uu dadka la hor yimid.
Hey, hey,
Waan kugu sii daray, weli Xasan baan ku jirnaa.
hey, hey, hey,
Golihii baarlamaanka xidhan, doodii baa taagan. Golihii baarlamaanka qori baa lagu hor fadhiyaa.
hey,
Sabtidii hore la rabay baarlamaanka inay furmaan, sabtidii maantana waa la hor istaagay.
hey, hey,
Baarlamaankii dowladdii buu xidhan yahay.
hey, hey, hey,
Soon baa soo galay, soonna wuu xidhnaan. Weligii waa basha sharci baarlamaanka in soonka la fasaxo oo ilmahooda la soo soomaan iyo la soo meelaha kula soo ciidaan.
hey, hey, hey,
Soonfur bay noqon doontaa haddana.
hey,
Baarlamaanka Soomaaliya waa la afduubay.
hey,
Aadan Madoobe iyo koox yaa qoryo loo dhiwelay halkaa fadhiista. Guriga wax galaa yuna totally yuna jirin baa la yiri. Hadda baarlamaanka waxay leeyihiin aanu ku dhawaaqno waddanku inuu xaalad galay, aynu ka baxno waddanka maadaama gurigeena naloo diiday, dalka dibadiisa aan tagno, halkaa aan kaga dhawaaqno inaan xil ka qaadno madaxweynihi ra'iisul wasaarihi. Dalka dibadiisa aan kaga dhawaaqno inagoo baarlamaanka oo dhan ah totally-ba.
Totally ba.
Dalku xaalad wuxuu wajahayaa khatartii abid ugu cusleed ayuu dalku wajahayaa.
Hayo.
Wakaas hawl adag baana taagan.
Ani qolada Somaliland may dhahaan nasi ama Somaliland aan dhihina baashi muxuu ahaa Puntland.
He ha Puntland bay ku shirayaanba.
Puntland nin bay ku shiraan. Haye,
Xataa Farmaajo soo socda, usbuuc soo socda.
haye,
Dalku badbaado qaran buu u baahan yahay. Dalkii waa la iibsaday, dalkii waa kala tegey. Xasan xataa ilmihiisa uma roono, cadaalad uma sameynaya xataa ilmihiisa, iska daa bini'aadmi kale.
Haye.
Xataa ilmihiisa hadduuna saylada geen ayaan baa la jooga. Lama garanayo odaygu meesha gubanaysa ee qaboobi baan aanu garan lahaa.
Waanu ka gudbaynaa intaa maxaan ku dhahay nagu soo kordhay dad diblomaasiyiin oo sarsare ay noo soo gudbiyeen. Aad iyo aad badan ugu mahadsantihiin qof walba oo fikirkaaga ka dhiibo. Dowlad deegaanka Soomaalida inuu dul tagi doonaa.
Ha, dowlad deegaanka Soomaalida maanta baarlamaanka furmay.
Haye, haye,
Baarlamaanka ayaa furmay. Cagjar iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa hor fadhiyey. Shuruuc badan bay soo bandhigeen oo baarlamaanka laga ansixin doono. 2 beri buuna socon doonaa. Shuruuc waxyaabaha ugu waaweyn ee dadku dhegta u taagayen waxaa waaye golaha wasiirada ee cusub ee la isku shaandheeyey iyo kuwo cusub oo magacaaban iyo kuwo xilalkii laga caydhiyey, dhammaan in barnaamijyada meesha lagu falanqeeyo. Kuwa cusub ee magacaaban tir ahaan lama sheegin inta yihiin, laakiin waxaa la leeyahay waa isku shaandhayn weyn oon warbaahinta loo sii sheegin. Sababta haddii warbaahinta loo sheegi lahaa inay qaylo sii badnaan lahayd baa laga yaabaa, ama ayba ilaa heer federaal dacwo kale ka iman lahayd, sidii Aadan Faarax markii hore lugaha ugu dhagay saddexdii nin ee lala kala wareegay. Laakiin madaxweyne wuxuu sheegay markuu soo hortumo baad gacanta u taagaysaan. Daaha gadaashay wada fadhiyaan wasiiradu, baarlamaanka xataa ma dhex fadhiyaan ama meesha ma fadhiyaanba, daaha gadaashay wada fadhiyaan. Marka baarlamaan cusub baa la rajeynaya. Sidoo kale madaxweyne wuxuu sheegay dadka deegaanka dhibaatooyin badan inay jiraan, dhibaatooyinka in la xallin doono. Sidoo kale dadkii waqtigii halgankuu socday in baarlamaanka sharci looga dhex samayn doono ay xuquuq ku yeeshaan dalka.
Yacni waa dadkii la laayay ee dhibaat ee victimska ahaa.
Dadkii la laayay dee oo ha dadkii waqtigii halgankuu socday dhibaatada jeelasha ka soo gaadhay, dadka curyaamay, inay xuquuq deegaanka looga sameyn, maadaama miisaaniyadda deegaanku ay aada u badan tahay oo aada u korodhay.
Haye,
Haddana dowladda federaalka ayaa dhaqaale kale ku soo kordhisa la dowlad deegaanka. Dowlad deegaan kasta lacag baa loogu deeqay miisaaniyadooda dulsaar ah oo dowladda federaalka ay bixinayso. Marka waxyaabo badan ayaa yaalla xagga xuduudaha deegaameynta, waxyaabo badan ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Waxqabadkii 6dii bilood ugu dambeeyay ee baarlamaanku ansixiyeen wareegga ugu horreeyeyba iyo qalinka guduudeen. Dooda waxay dhageysteen sidoo kale wasaaradaha qeybo ka mid ah waxqabadkoodii, khudbadahooda ayaa la dhageystay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabo waaweyn ayaa soo karkaraya.
Golaha wasiirada la keenana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyagana.
Waayahay. Waayahay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Inagoo soo koobayna dagaalka ka dhacay maxaan ku dhahaa deegaanka Amxaarada iyo meesha iska qabtaan iyo Tigreega muxuu ahaa?
Dagaal culus ayaa ka dhacay Ambasel, buuraha la dhaho Ambasel. Halkaas ayaa waxaa isku helay guutooyinka taangiyada wata ee militariga dalka Etoobiya iyo kooxo hubaysan oo loo malaynayo inay Faaniya Tigray ay ka kala yimaadeen, lama garanayo. Laakiin kolley waa nimankii dabagaab tahay, Abasiniyiinta dabagaabyada yay ahaayeen, sababtoo rag waxay ahaayeen dhammaantood sarwaalkii yanka tirikotada qaba, hubaysan. Wixii taangi meesha marayay saddex guutoo ciidan ahayn oo militariga ciidanka koofiya casda gan baa laga dhigay.
Waa la gubay.
Hadda hal qof kama badbaadin baa layidhi, hal qof kama bixin baa kama baxsanin baa layidhi. Hubkii taangidin waxay gubaan iyo waxay kaxaystaan bay ka dhigeen. Waa dagaalka waxaa laleeyahay wareegga labaad ee u bilowday Abiy Axmed iyo nimankan Abasiniintu bilowday. Abasiniintu wadahadal baa u socday waayadii ugu dambeysay. Gabrazion kooxdu hogaaminayo iyo Faanadu ma kala fogeyn. Eritrea dhowr jeer isku arkeen, way ku wada kulmeen, way dhaheen: "War waxaan jiray nama qabtee, taariikhdeeni baa ba'daye, niman aan la fahmayna meesha qabseed aan iska qabanno." Taa hadda heshiis bay ku yihin. Tigrayga khilaafkoodun baa la xalinayay, Tigrayga khilaafkooda waa la soo xaliyey. Abiina ciidankiisa iyaga geliyay. Marka dagaalka wareegga labaad baa loo bixiyay, wejiga labaad baa loo bixiyay dagaalka wejiga labaad.
Waa second war.
Ha.
Hay.
Oo ah Abiy iyo nimankan Abasiniinta ee waqooyiga degay.
Abasiniinta.
Waana lagu kala bixi doonaa dagaalka. Shirka Midowga Afrika markuu dhammaado, xabaddu dib bay u bilaaban, sababta kuwana shirkaasi fiirinayaan inay dadka diblomaasiyadda iskaga baxaan. Hawado dhan baa qiiq geli doonta, waddanku jiq buu noqon doonaa, ma fahanta?
Hay.
Marka Aniga anuu Abasiniinta sanadka la socda, sababta Oramadaa nacay.
Adu qoladeed la safanta?
Dhaqanka Oramada umaana bogin. Abasiniinta waa isnaqaanaa, waa isdilaa, waa isleen jirin, laakiin maana isku xadgudbi jirin. Laakiin Oromo way nagu xadgudubtay. Oromo horta soo maya, waxba kama jira waxaas.
Hadda Oromadu ayagaaba laha kushitig baan nahay. Hay.
Kushutikooda gurigooda hala aadaan.
Deg degaad ku nacday.
Deg degaan ku nacay.
Hay.
Soomaalinimada bay inkireen dadka Soomaaliyeed, wadankooda badda bay hadda waa kuwa nagu haysta.
Hay.
Dhulka Soomaalida dhan bay nagu haystaan.
Hay.
Koonfurtu ay yaacayaan oo meel kasta ay yaacay, ciidankoodii dadkooda ay yaacayaan.
Hay.
Waa ku hadda Berbera hadda, Boosaaso hadda in laga kaxeeyo way diideen. Puntland waa loo sheegay, dadka ma soo celin kartaan baa layidhi. Dadkaas xuquuq baan u raadinaa, deegaamey ma rabnaa, dhulka ina deegaan baan rabnaa. Dad waxaa la soo celiyay 1500 ah. Waxaa 80,000 ka badan baa meesha degan yaa joogta.
Ko.
Kuwa hubaysan baa buurihii weli lagula dagaalamaya, Oroma ah oo kula dhulkan aan xoreynaynaaba buurihii ama Calmiska. Oromaa weli ka dagaalamaysa hubaysan.
Hay.
Xagee ka tagtay markii hore? Boosaasay ka tageen.
Waa sheeko kale.
Waa sheego kale.
Hay.
Dhulki waa lasku haystaa.
Hay.
Deegaanka Soomaalida 16 degmo ayaa doorashada soo socda ayna doorashada dowladdeeganka ka dhacayn, oo dooda maanta baarlamaanka midka ah oo Oromiya lagu hodalaya oo la hoosgeynaya.
Hay. Hay. Hay.
Dee nimankaasi annaga waxaa noo dhaama nimankaan aan isleynayno. 30 sano ka badan, 100 sana soo wada dagaalamayna Abasiniinta.
Aan kuugu daray.
Dhagtaan isku hayna, tuulo weligan mayna naga qaadan.
Aan kuugu dare. Mid ka mid a TV-yada Somaliland ka howlgala ayaa dadkii shicibka ahaa ayaa lala dhex maray inay soo ururiyaan isu keenkeenaan garan maayo. Laakiin waxaan war heedhe, baashu dee waaba May baashu dee saa ma halka inay gaadho.
Way fogaatay. Hay.
Shicibkiiba waxaa lala dhex maray microphone.
Hay.
Hargeysa mise waa Burco?
Hay.
Waa taan daawaday wey.
Inta badan Burcay aad oola dhex hordaan.
Way la dhex mareen.
Hay.
Waxaa la yidhi dagaalka Calmiska iyo Puntland ay kula jirtay argagixisada kee taageersan tahay? Ma qolyahan Daacishka ee argagixisada taageersan tahay mise waxay dhaheen Puntland baa taageersan tahay?
Hay.
Dhammaan dadkii microfoonka la hoos dhigay waxay dhaheen waxaanu taageersannahay baashi nimanka afka duuban ee kharibka ah.
Dee wakaa dee reer Somaliland baash way fogaatay. Reer Somaliland inay halkaa gaadhaan, Xasan baa mas-uuliyadda qaaday.
Yah.
Xasan Sheekh ee mas-uuliyadda qaaday inay dadkaas Daacish taageeraan.
Hey.
Xasan baa mas-uuliyadda qaaday.
Hey.
So wuxuu qaaday Xasan, dadku wuu kala gooyey, dadku wuu kala diray, dadki inay cadowga u galaan.
Hey. Hey.
Xasan oo waxba soo weyn Sooma koonfurta in dowlad ka soo soconin oo maxaan cunaa, maxaan liqnaa una iyo dadku arkeen. Marka meel lagu soo laabtay, meel lala midoobo toona meesha ma joogto. Marka dadku inay balaayo sheegtaan oo nin walba wax sheegto, waxaa ku qasbaya dowlad xumida, hoggaan xumida dalka ku habsatay. Dalku hadda dadku way is jeclaan lahayn haddii dowladnimo qurux badan la arki lahaa, way is jeclaan lahayn. Hadda niman maalin hore waxaan arkay Hargeysa aan lagu weydiin oo la yidhi Farmaajo Xasan Sheekh Said horta waxay ku leeyahay Farmaajo marka la rajaa na gashay annagoo reer Somaliland ah, inay dowladnimada Soomaaliya cadaaladda imanayso rajaa na gashay. Laakiin maanta waxay dhaheen salka umaa dhulka lagu dhuftay hal mar. Bal ka waran adoo buur dhaleed saaran oo intaad sii jiidayso baaldi dhagax iyo dhiiqo culus ay ku jirto, markaad meesha u koraysa dalcadda aad ka dalcaysa uu kaafi karo.
Dee waa ku dhamaatay.
Dalkii saasaa ku dhacday. Dalkii asagoo meel fiican sii maraya unba Xasan hogaamiye noqday, salku dhulku dhuftay jig meel aan laga soo qaadi doonin. Xasan dalkii dee meequ dib 20 sano dib u celiyey, 40 sana hadda dowladnimada soo dhodhoobay, 20 kamiduu dib u celiyey oo salka dhulka ugu dhuftay.
Maamulada waa kala tagtay.
Waa miduu Shariif ka hadlayay.
Puntland tagtay. Ha, Shariif wuxuu sheegay, Shariif waa Shariif khabiir waa. Wuxuu yidhi ani ilama aha buu yidhi inay meesha nidaam dowladeed intii laiskugu yimid wax lagu doorto loogu iman doono. Ani waxaan aaminsanahay yidhi meel ziire ah iyo oo nin walba wixiisi uu gaar u xidhay oo lays aamini doono oo nin walba uu dhihi doono maxaan ka wada hadlayna oo iskugu yeedhna waxaa naga dhexaysa in loo iman doono. Hadda ilan wada hadal baa la wada ogolaa mugta. Soomaalida wada hadal bay hadda ogolaayeen oo ah aan wada hadalno, kolba wax intaan ku heshiino awoodda dowladnimo ayaa iska soo koriya, kolba aan meel wax isla geyno, sanadkan aan hal tallaabo kor qaadno, sanadkan aan tallaabo kale, tallaabo kale, tallaabo, marka ugu dambeysa nidaam ina wada deeqa oo dadku dhan raalli ku yihiin oo Soomaalina oo dhan cadaalad ah Yaan dhisanaynaa.
Yaan dhisanaynaa.
Xasan de intii burburi, bal Ilaahay baa kugu dhaariyay waxa Muqdisho ka taagan, ummad Soomaali halka ay kala gaadhay, maamuladii halka ay gaadheen, Ilahay baa kugu dhaariyay ma Puntland bay kula tahay inay ka yeeli doonto federaal dambaan doorashada qabsanayna? Maxayba dhihi doontaa doorasho Xasan ku jiro maba geli doono Muqdisho, anagu baarlamaan uma soo diraynaba. Jubbaland waa saas. Marka hawshu niga way adag tahay, ummad Soomaaliya loo duceeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Barnaamijkan faaqidaada arrimaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu doodanba u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.